ما شاء الله، الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبه نستعين على أمور الدين والدين. شيخ عبد الرشيد، أنت أتسحد أتلاهد أن الله واحد دميه، شيخ عبد الرشيد baa dhameeyey. الحمد لله رب العالمين. أولا xafligan Ansaaru Sunna ay qabteen oo dunida daafaheeda ka yimid, dalka gudihiisana lagaga biiray, aad baan xafligan u baarikayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu baan le iyaga iyo intii ka soo qayb gashay. Magacan Ansaara Sunna waa magac weyn oo qiimade. Waxaa jirtay Hargeysa ayaa laga aasaasay, 60kii baa laga aasaasay. Ciddii da'dayda ahayd uunbaa garanaysa raggii mashaayumada ah ee dhallinyarta ah ee thaqaafadda islaamiga ah ee heer sare ah leh ma ayan helin wakhtigaa. Sidaa daraaddeed ma uu hirgelin culummada ah hamigii ay doonayeen ee diinta inay ugu khidmeeyaan ay doonayeeni, waa uu kala dhantaalmay. Wajazaahum Allah, ilaahayna ha ka abaalmariyo intii iyagu dadaalkooda ahayd way qabteen. Laba mawduuc baan idinkala hadlayaa anigu. Mid waxa weeye nicmat alamni waalistiqraar, amniga iyo istiqraarka, deganaanshaha nicmada ay leeyihiin. Ta labaad waxa weeye nicmada iyo istiqraarka waxa lagu haysan karaayi waxa ay tahay, oo ah tadbiiqu shariicati alislaamiya wa muxaarabata alfasaad waalmacaasi. Waxaad mooddaa laba shay oo islaasimaya inay yihiin oo isku xidhan. Amni iyo istiqraar haddii la helo oo la ilaalin waayo shareecadda islaamka, macaasida lala dagaalami waayo, fasaadka aw dulmigu ugu horreeyo lala dagaalami waayo, amnigii iyo istiqraarkii uu kala dhantaalmaya oo ma soconaayo. Haddii amnigii iyo istiqraarkii la helo, deganaansho la helo, oo tadbiiqa shariica alislaamiya la waayo iyo muxaarabata alfasaad la waayo, iyadana istiqraarkii iyo amnigii waa uu kala dhacaya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: walaqad anzalnaa ilaykum aayaatin mubayinaatin ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. Ilahay waxaan idiin soo dejinnay buu yidhi aayado bayinaada oo cadcad oo sacaadadii adduunyo iyo tii aakhiro labadaba idinka faalo qaadaya. Waxay kale yihiin cibra ku qaadasho ay ku ummadihii hore ee tegeyna tusaalaannu idinka siinay, ummadihii tegey tusaalaan idinka siinay, kolkay leexdeen, fasaad sameeyeen, macaasi sameeyeen, sidii laga yeelay tusaale idinku filan inaad wax ku qaadataan ayaan idinka siinay. Waa mawcidatan lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsanayana waana ay wax ku qaataan. Macnaa Qur'aanku intaaba wuu xambaarsan yahay dariiqii sacaadada oo inoo bayaaminayo oo ina tusayo ummadihii hore wixii lagu halaagay oo tusaale laynaga siinayo, waana guud oo laakiin dee wataciyaha udunu waaciya, dhegtii qaadanaysa uunbaa qaadatee, wax waana oo laynoo reebay ma jirto. Waxaan yar tusaale idinka siinayaa 60kii markii dowladnimada aynu qaadanay, waxaa la bilaabay laba mabda' baa yimid oo dowladdii u horraysay halkaa ka hor yimid. Qolo leh shareecadda islaamka waddanka ha lagu dhaqo oo qaanuunka kitaabka Ilaahay ha laga qaato, taqniinka laga soo bixinayo kitaabka Ilaahay laga soo bixinayana haynaga caawiyaan, culummo Masaari oo hoo joogtayna kolkaa haynaga caawiyaan. Qayb kaloo ka soo hor jeeda oo leh waxaynu ka qaadanaynaa qawaaniinteenna Talyaaniga iyo Ingiriiska ayaynu ka qaadanaynaa, qaanuunkaana waxay naga caawinaya khubaro Talyaani ah iyo khubaro Ingiriisa ayaa naga caawinaya.
Baarlamankii baa la hor keenay, waxaa la yidhi food aan qaadno oo aan shacbiga u qaadno, shacbiga weydiino labada midkay doonayaan. Sanduuq madow iyo sanduuq cad baa la sameeyey. Kii madoobaa waxaa lagu sheegay kii shareecadda islaamka ayaa lagu sheegay, kii caddaana waxaa lagu sheegay kii Talyaaniga Ingiriisku ay hirgelinayeen ayaa lagu sheegay. Waxaa dhacday ciddii da'dayda ahayd way ka warqabtay in ummaddii Soomaaliyeed ay u footaysay kii uu cad yahay lalahaa loo footeeyey, oo allaahuma haddii laga tegi waayo de wakhtigaa wixii la odhan jiray Somaliland la odhan jiray, waqooyi uunbaa la odhan jiray, waqooyiga uunbaa dhowr iyo siddeetan sanduuqii shareecadda islaamkaa ku riday. Waxa qaaday dhowr iyo siddeetankii 150 la yidhaha waa Wallaweyn, 150 la yidhaha waa Dujuuma Mujuuma, 150 la yidhaha waa Afmadow. Wixiiba wuxuu wada noqday dhowr iyo sagaashan ayuu noqday sanduuqii caddaayay aw noqday. Horta taariikhda la yidhaha bakayla qaladkii la yidhaha ee Hargeysa dibadda ay u wada baxday. Markii laga leexday shareecaddii islaamka maxaa dhacay? Inuu Ilaahay inagu salliday abaaro joogto ah oo aan dhammaanaynin, maxaan ku idhaha, daad qaada oo daadad soo rogmada oo fataha oo dadkii lala kadeedmo. Waa Ilaahay subxana wa tacaala uu ka aargoosay dowladdii oo waxa uu ku salliday askartii ilaalinaysa iyaga ee Siyaad Barre madaxda ka ahaa uunbaa lagu salliday oo qoladiiba way qaqabteen, intoodiiba way qaqabteen, xukunkiina iyagaa la wareegay. Ummadda Soomaaliyeed waxay arkaysa kolkaa oo loo arkayey oo lalahaa qoladii reer galbeedkii waan ka soo noqonnayoo xagganaynu u kacnayoo loomaba arkaynin kud ka guur oo qanjo u guur lama arkayne. Kuwanaaba ina galbeedkaaba ahlulkitaab ahaaye waxa loo guuray ilxaad, qolo ilxaad ahoo shuyuuciyadahoo waxbaba ma jiraan le waan soo weynay oo waxba waan soo weynay idhaa. Markaasaa loo diray, laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxa loo diraa dadkii, waxa loo diraa Raashiya loo diraa, way soo noqdaan. Wixii waxba ma aaminsana la yidhaahdaa waa hore socod baa la yidhaa. Wixii yidhaa waar sidan ina wadi mayso, dad islaamaan nahay yidhaana, waxa la yidhi waa dib u socod oo dib uu u socdaa. Maxaa iyagana lagu halaagay? Dee wixii dhacay waa idinkii ogaa. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu karaa, ma aha macnuhu yacni iska noolow un ma aha, adduunyada waan lagula xisaabtamaya. Ilaahay wuxuu karaa uu awoodaa inuu xagga sare wax idinkaga keeno, inuu xagga hore wax idinkaga soo bixiyo, inuu isku siin dhex dhaayo fawdaa dad iniba dhan uun ay u jeedo. Kolkaasaa Nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, sida xadiidka Bukhaarigu tilmaamayo, kolkii uu yidhi calaa an yursila calaykum cadaaban min fawqikum acuudu biwajhika, Ilahu adaan kaa magan galay buuri. Aw min taxti arjulikum kolkuu yidhina wuxuu yidhi acuudu biwajhika, Ilahu adaan wejigaagaan magan galay. Kolkii uu yidhi aw yudiiqa bacdakum ba'sa bacdin haadaa ahwanu buuri. Ina labada hore waa rogmasho la rogmanayo weeye, oo wixii samada kaaga yimid waa rogmashadii ummaddii hore lagu halaagayey. Dhulkuna waa wixii ummadihii hore fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, waa wixii dhulka lala jarayey. Wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin waa tii uu nabigeenu yidhi salawaatullahi wasalaam, Ilaahay waxaa weydiistay inaanu ummaddayda halaag caam yeelo ku halaagin, inaanu cadow ku sallidin bannaysta, inaanu dhexdooda isku sallidin. Labadaa waa lagaa yeelay baa yidhi, hore waa lagu yeelay, laakiin ta dambe lagaama yeelin baa yidhi, dhexdooda way dhici doontaa baa yidhi. Marka wixii dhacay waa tii la ogaa. Shuuciyadda raadkeedii muxuu noqday? Wuxuu noqday dalkii oo dhami inuu dumo oo uu burburo ayuu noqday. Muxuuna ku burburay? Ilxaadkii la xalaalaystay iyo macaasidii la xalaalaystay ayuu ku burburay. Ummaddii Soomaaliyeed way soo kabatay oo labadiiba waa la ogaaday, galbeedna inaanay faa'iido inoo lahayn, kaa barina isagii baaba iminka baabay aanu faa'iido lahayn. Qoladaa galbeedka waxay jecel yihiin inaan tallaabadooda u soconnay jecel yihiin, inaan nidaamkooda ku dhaqanno ayay jecel yihiin. Waana yar kala duwanna. Iyagu waa dee dowlado nasaaro ah ama maanta calmaaniba la wada odhan karo, kitaab ehlu kitaabba aan lagu sheegi karin. Innaguna dad islaama ayaynu nahay, si uma wada jaan qaadi karno. Inankooda ay doonayaan inuu inankeedu u ekaado uma ekaan karo oo islaam weeyi. Gabadheenna ay doonayaan inay gabdhahooda u ekaato uma ekaan karto oo dee waa islaam. Laba yaroo carruura Masal Soomaaliya aan idin siinayaa ayaa waxay inankii yaraabaa yidhi, tu yaroo ag joogtay buu yidhi, "Walaal, aan wada talleejinay," buu yidhi, "halkaasaan ku kaadshayaay, adna talleeji," buu yidhi. "War dee siba uma wada naallo," bay tidhi, "uma wada naallo," bay tidhi. War qoladan gaalada ah si ma wada nihinoo innagu Islaam baan ku abtirsanaynaa, iyaguna gaalo ay ku abtirsanayaan. Marka taa waxa weeye in maanta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ummadda Soomaaliyeed ama dowladda Somaliland ha ahaato ama walaalaheen Xamar ha ahaato, mid walba dastuuradeeda waxa ku qoran shareecadda Islaamka ayaa laga qaadanaya, masderka laga qaadanaya. Inaynu hirgelinno oo arrintaa loo gunto, oo khaasan si gaar ah waxaa kale xukuumadda kale arrinkaa golayaasha sharci dejinta la yidhaahdo. Horta xaqiiqdii kolkaas kelmaddii waa majaaz, ma aha sharci dejin, waa tadbiiqa shariica alislaamiya. Shareecadda Islaamka siday u dabiqi lahaayeen ayay golayaashu u dhisan yihiin. Ee hadalkuunbaa lasoo koobaa oo la yidhaha golayaashii sharci dejinta la yidhaaye. Sharcigu waa dhegan yahay, waanu yaallaa maanta, sidii horena ma aha. Rag waxaa jooga islaamiyiin ah oo thaqaafad heer sare shareecadda Islaamka ku ah, oo golayaasha baarlamaanku wixii ka ishkaal galaa ay kala tashan karaan. Waxaa ka mida Sheekh Maxayda Mustafa ka mida, Sheekh waxaa Dirir baa ka mida, Sheekh Yaxyaa ka mida, kaam wa kaam intaa aan sheegay iyo in kale oo badan oo Hargeysa wada joogtaa jirto, oo mas'alo wal oo qolada baarlamanka ka ishkaal gasha inuu shaygaasi shareecadda waafaqsan yahay iyo inuu khilaafsan yahay si dhib yar uga jawaabi karaya, oo annaga naga wada da'yar, annagu da'dayadii hore waanu sii soconnaaye, ayaa meel walba ka buuxa. Taa waxaan leeyahay ha lagu guntado, hal aad loo ilaaliyo. Macaasidiina way inoogu badatay, aad bay u soo ballaadhanaysaa, magacyo badan baa loo bixinayaa. Khamrigii wuxuu iska noqonayaa uun sharaab yaroo la cabo uunbuu iska noqonayaa. Waa aanu yaryarayn baa, raxmatullaahi tacaala calayhi, sheekh la odhan jiray Sheekh Maxamed Dheere la odhan jiray, reer Jigjiga ahaa, ayaa wuxuu yidhi sharaab waxa la keenay Harar laga keenay, aranjaata la yidhaah, oo liin laga sameeyey. Sheekhii baa masaajidada kaga dhawaaqay oo waa xaraam buu yidhi in la cabbaayey. Dhalinyar baan nahayoo sheekhii baan ugu tegnay, ma waajihi karayno, laakiin si yaroo latifo baan, "Sheekh, bal asbaabaha taxriimkaa ay ku xaaraantinimoobayaan khamriga un baanu anagu ogeyne, waxaan waa liin baa laleeyahay oo waan soo hubsannayoo niman ka shaqeeyaan xogogaal nooga warramayoo waa liin saafiya oo keliyo, biyuun baa ku jirtee, wax kaloo ku jiraa ma jiro." Wuxuu yidhi, "Waan ogahay," buuhi. "Waxa la yidhaha," buuhi, "muqadamaat alkhamri baa la yidhaha," buuhi, "waa khamriga muqadamaadkiisii. Wax Soomaali ahoo khamri cabaya miyaad aragteen?" buuhi. Ma jirin kolkaa wakhtigaas Soomaali Jigjigaan wakhtigaa anigu deganaa ma ay jirin. Waxa uu sheekhu yidhi muqadamaat alkhamri baa la yidhahyo, berrito unbaad arki doontaan buuhi, tiyoo la wada sito unbaad arki doontaan buuhi, bahalkii kalena la wada sitay buuhi. Markaa maalintii dhaweyto aad baan ugu ducaynay madaxweynuhu au ka hadlay masaajidka ciiddii ee weli dagaal baan ku qaadaynaa fasaadkaa uu khamrigu ka mid yahay. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Dadka laga sugayaa inay hirgeliyaanna waa wasiirka maanta halkan fadhiya, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Kaahin, Sheekh Khaliil, booliska oo isaga hoos yimaada, baarlamanka oo wasiirka siiya shuruucyo badan usoo iyaguna dee ka caawiya. Xukuumaddu waxay fuliyaan wixii golayaasha ka soo baxay fuliyaane, way inala fadhiyaan raggan maanta arrintaa fulin lahaana, way inala fadhiyaan, waana kalsooni ku qabnaa insha Allahu tacaala inay fuliyaan. Taasi waa xaggii tadbiiqa shariica alislaamiya iyo muxaarabat almacaasi walfasaad. Nicmat alamni walistiqraar qiimaha ay leedahay waa ka Ilaahay ugu manno sheegtay Quraysh ee yidhi: liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu rabba hada albeyt alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Haddii Qurayshay si kale Ilaahay u caabudi weydeen, miyaad Ilaahay u caabudi weydeen joogtaynta uu idin joogteeyey rixlata shitaa'i wasayf, hayaanka ama qayaadka, kolle xagaagii xagga iyo Yaman aad u kacaysaan, kolle xaggaa iyo Shaam aad u kacaysaan, cid waliba ay idin leedahay uun sadanata beyt illaahi alxaraam, waa beytkii Ilaahay, dadkii u khidmaynaya, ha taabanina, ee cabsina idinka amni yeelay, gaajana idinka qaaday, cid waliba wixii Shaam iyo Yaman yaallayba halkaa Maka laydinku keenayo, amni na aad ku nooshihiin, gaajana aad ka badbaadeen. Waa kii lagu saliday kolkii Nebiga beeniyeen abaaro aw nebiguna habaaray, wuhi: "Allaahuma shdud wad'ataka calaa Mudar," yaa lagu salay, laakiin nicmo iyo barwaaqay ku jira. Sidaa maad u caabudi weydeen?
Horta nicmada amniga iyo istiqraarku kaa suulaya. Caalamul islaamiga waxa imika ku soo badanaya oo aad iyo aad ugu soo badanaya waxaa walaalaheen Carbeed ay ku jabeen ee Rabiica Alcarab ha gubaa inoo da'aya ay yidhaahdeen. Halkay mareen waad arkaysaan, dowladahaas halkay mareen waad arkaysaan. Anoo jamciyadda u mahadnaqaaya ee ururka mu'tamarka u mahadnaqaaya ee Sheekh Cabdirasaaq uu ka madax yahay, waxaan ku guubaabinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba inay ku waaniyaan inay fidnadda ka fogaadaan, inay ka fogaadaan waxyaabaha la yidhaahdo sawradaha la yidhaahdo, dowladaha ku kaca la yidhaahdo, xoog baan ku ridaynaa la yidhaahdo, inay ummadda Soomaaliyeed ka waaniyaan. Masal baan idin siinayaa. Mucaaradadu waa wax jira oo dadka madaxda waa la dhaliili karaa, sidaa yeel, sidaa yeel baa la odhan karaa. Malaa'ikatullaahi alkiraam ayaa kolkii Eebbo yidhi subxaana wa tacaala innii jaacilun fi lardi khaliifatan, ayaa hadal ay soo jeediyeen. Yacni mucaarado ma aha oo malaa'igtii Ilaahay suurat almucaarada, wax mucaarada oo kale u eeg. Atajcalu fiiha man yufsid, ma waxaad dhihi yeelaysaa been arlada, ma dad fasaadiyaad yeelaysaa annaga oo nusabixu bixamdik, annagoo ku tasbiixsanayna? Wuxuu Ilaahay yidhi innii aclamu maa laa taclamuun, waxaydaan ogeyn baan ogahay yidhi. Markii dambe xikmaddii Ilaahay uu tusay waa kay subxaanaka laa cilma lana ay yidhaahdeen. Marka mucaaradadu way jirtaa, madaxda waa la caaridaa, waxaa yeel, waxaa yeel baa la odhanayaa, laakiin ma bannaano shareecadda Islaamka madaxda in la yidhaahdo aan ridno oo xoog aan ku ridno oon waddanka fawdo ka kicinno. Arrintaa waxaan uga hadlayaa waxa weeye caalamul islaamigay ka taagan tahay. Fitnad ugu horreysay oo islaamka dhexdiisa a dhacday waxaa ugu horreysay thawraddii lagu kiciyey Sayidina Cuthmaan bin Cafaan. Maxaa lagu dilay Sayidina Cuthmaan bin Cafaan? Kooxdii Masar iska soo abaabushay, Madiinana kaga biirtay oo dhowr boqol oo qof ah oo imaamkiiba xoog ku dilay, amiir almu'miniin dilay oo waa ridaynaa yidhi, ayaa fitnadeedii ay ku dhacday. Waa kii Cali bin Abi Daalib, Sayid Cali waa kii lahaa Xasan iyo Xuseen ku lahaa daafaca oo sayidka yaan loo dhaafin aqalka horta yaan la galin, daafaca buu yidhi. Markaas Xasan bin Cali kama fii xadiidi Albukhaariy wuxuu yidhi liyatawalla qaaraha man tawallaa xaaraha. Wuxuu yar dareemayay reer Bani Umayihi hareeryaha, Ilaahay raalli ha ka noqdo Xuseen iyo Cali dhammaanba saxaabada eh, reer Bani Umayihii ku meersanaayey dee maanta ha daafacaan oo ha hor joogsadaan. Waxayna u arkayeen oo isaga iyo asxaabadii kaleba ay u arkayeen ummad dhan oo soo kacday oo boqolaal kun boqolaal gaadhaysa ama kumayaal gaadhaysa, inaan haddii halaysor taagan la yidhaahdo dee fitnad ka daran ay dhacayso. Kadalik wixii quraadii lagu laayey 70-ka ahaa lagu laayey, fitnadii Cabdiraxmaan ibnul Ashcas awkiciyey ee ay ku dhinteen raggii quraada ahaa. Wakhtigaa quraadu waxay ahaayeen sida quraada maanta jooga uu inagala joogo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Quraana way ahaayeen, fuqaha fi shariica alislaamiya kasayna way ahaayeen. Laakiin Soomaalidu muddo yaro horreysay oo raxmatullaahi tacaala caleyh Sheekh Cali Suufiya ka yar horreysay waxaa jiraysay un quraa aan fuqaha ahayn ayaa jiraysay. Raxmatullahi caleyh Sheekh Cali Cabdiraxmaan, Sheekh Cali Suufi waa Sheekh Cali Cabdiraxmaan weeye. Wuxuu dib u jadiidiyey cahdigii hore ee taabiciinta ahaa ee ninka qaarigu faqiihna uu ahaa, uu shareecaddana ninka sayay uu ahaa. Ilaahay ha inoo badiyo Cabdirashiid iyo amhaashiisa quraada ahee fuqahana ah, iyagoo quraadiina ah fuqahana ah. Cabdiraxmaan binu Ashcas waxaa ku soo ururay quraa badan oo 70 gaadhaysa oo uu ka mid yahay taabicigii jaliilkaa Saciid ibnu Jubayr uu ka mid yahay, Caamiru Shacbi uu ka mid yahay. Saciid ibnu Jubayr ma ahayn nin Xajaaj binu Yuusuf nin uu soo qabtay uu meelun ka soo qabtay maahee, dee qoladii buu raacay, Cabdiraxmaan binu Ashcad buu raacay. Markii Cabdiraxmaan binu Ashcad uu jabayna soo ururiyaa layidhi, wixii oo dhan soo ururiyaa layidhi. Muxuu ku dhintay Cabdiraxmaan binu Ashcad? Taariikhdii siduu ku dhintay kolkii uu galay amay anigu uma baranin, soo gaabina uma baran, mawduucii baad ka baxdayna umaan baranin, raalli ahaw. Waxa uu yidhi Cabdiraxmaan bin Ashcad thawraddii uu kiciyey Xajaaj colkiisii uu ka yar xoog roonaaday. Markuu ka xoog roonaaday buu Cabdilmalik u dirtay oo wuxuu yidhi ninkii waa iga xoog roon yahaye, ciidan weyn ii soo dir buu yidhi. Ciidan weyn baa la soo diray, waa la jebiyey Cabdiraxmaan bin Ashcad. Ruum buu galay. Ruum kolkuu galay buu Xajaaj bin Yuusuf yidhi, boqorkii reer Ruum ku yidhi, haddaad ninkaa gacanta iga soo gelin weydo waxaan kugu soo kicinayaa boqolaal kun, boqolaal kun oo isdaba jooga ayaan kugu soo kicinayaa.
Boqorkii reer Ruum wuxuu yidhi, ula tashaday quwaaddiisa, wuxuu war maxaa yeellaa? Inaga dhiib baa la yidhi. Waa la dhiibay. Halkii la keenay nin baa gacanta loogu soo xidhay. Muxuu sameeyey ninkii u dagaalamaya diintaan u dagaalamayaa lahaa, oo waxaan ridayaa Xajaaj bin Yuusuf baan ridayaa lahaa, oo weliba Xajaaj kolkuu ka xoog roonaadee inaga daa la yidhi. Wuxuu yidhi may, halkay ka soo baxaysa arrintii waa Cabdilmalige, Cabdilmalik baan ku kacaynaa uu yidhi. Muxuu ku dambeeyey? Inuu ninkii gacanta loogu xidhay fooqii la saaray au isla soo tuuray oo uu ku dhintay sidii. Cabdilmalik bin Marwaanna loo keenay madaxiisii loo keenay. Caamir Shacbi waa ruwaadda xadiidka Bukhaari iyo Muslimba uu ku jiraa. Waa Cabdilmalik buu u cawdayoo waan kugu kacnay buu yidhi, laakiin awood maanaan yeelana, dad ducafo ah oon waxba taraynin baan nahay buu yidhi. Hadal caynkaasoo kale ah buu yidhi, iska sii daayey. Mid kalena wuxuu yidhi kolkuu qoorta ka gooya yidhi ayuu yidhi haydilin, waxbaan kuu sheegayaaye, anigu adiga daraaddaa baan ninkan Cabdiraxmaan bin Ashcad raacay buui. Sababtu waan raacay waa maxay buu yidhi. Hebel baa Cabdilmeligow kaa hor yimidoo madaxiisii baa laguu keenay, hebella wuu kaa hor yimidoo madaxiisii baa laguu keenay, kanna waxaan u raacay buu idhi in madaxiisa laguu keeno aan u raaco, adigaabaan kuu danaynayuu yidhi. War iga sii daaye buu yidhi, iga sii daaye buu yidhi. Boqorrada islaamka xilmigooda ee soo maray, umarada soo maray, xilmi weyn bay lahaayeen. Mid kaloo waxaa jiray umarada islaamka ka mid ahaayo khaadimkiisii baa ku daadiyey waxoogaa maraq yar baa yaa ku daatay. Sidaa buu eego ninkii wuxuu gartay in la dilayuu gartay, kor hadduu ku daadiyey maraqiibuu qaaday oo gebigiisaba guraduu kaga shubay. War maxaa sidaa u shee la yidhi? Adiga dartaa baan u yeelay buuhi. Intii la odhan lahaa maraq yar oo gogashiisii ku daatay ayuu ku dilay, ha la yidhaahduu idhi amiirkiibuu ku shubay maraq gurada kaga shubayoo adaan kuu cudurdaarayey buu yidhi. Wuu nabadgalo, wuu baxay. Taa waxaan leeyahay waxa weeye caalamul islaami oo dhan waa arrimo ka taagan, intooda badan ka taagan weeye. Qoladaa Ansaara Sunna la baxday waxaan jecelahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay ku waaniyaan arrimaha, ay ku waaniyaan tadbiiqa shareecadda islaamkana, ay ku waaniyaan macaasida iyo fasaadkana ay ka waaniyaan dadka ay ka waaniyaan. Waa waxa lagu halaagsamayeen. Ay kana ummadda Soomaaliyeed ay ka waaniyaan meel kastay joogaan in dadka madaxda waa la caaridi karaa, ha la caarido, laakiin xoog in lagu rido oo la yidhaha xoog baan ku ridaynaa la yidhaha, arrintaa fasaad baa ka dhalanaya. Nin baa waa igu yidhi aanu Burco iyo meelaha tegi jirnay oo nabadgelyada awgeed aan u tegi jirnay. Sheekh Cabdillaahi umaad iskaga hadhidaa buu yidhi, mujtamacan aynu ku dhex jirnaa waa mujtamac faasidehe, gebigiisuba ha rogmade eh, maxaad u waaninaysaan buu yidhi. Waxaan idhi waxaanu u waaninaynaa oon waano ugu soo jeedinaynaa dalku dalkaa inaga burburi, cid aan waanini iyo cid aan waxu sheegnaana jiri maayo. Marka waxaan leeyahay ummadda u soo jeedinaya, aan leeyahay oon hadalkayga ku soo gebagabaynaya, saaxiibkayga waan u soo bogay hadalkiisii soo gaabi u lahaaye, waa inaynu u guntanno sidii macaasida aan uga hortegi lahayn. Maxaa yeelay macaasidii waxa weeye almacaasi tuziilu nicam wa tubadiluhaa binniqam. Waxyaabaha baryada inagu soo badanaya waad wada ogtihiin, khamriga oo inagu soo badanaya, fasaadkii kale oo inagu soo badanaya. Innagiyo dowladdu aynu iskaashanno oo aynu ka hortagno waxyaabaha aynu ka hortagno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Haa, u malaynaya banaanka roob waay u malaynaya. Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar, jazahu Allahu khayran, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kelmadda miisaanka xasanaadka Allah u saaro.